Waxaa isa soo taraya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa horumarka dhaqaalaha ee uu dalka ku tallaabsanayo iyo maalgelinta ay ganacsatada ku samaysanayaan magaalada Muqdisho ayay qayb ka tahay furitaanka Bangiga Beeraha iyo Dhiirigelinta Wax soo saarka dalka, oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaana Agro Banki, kaas oo noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa laga hirgeliyo gudaha dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirar ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato iyo marti sharaf kale. Axmed Cabdi Xaalin, madaxa howlgelinta Agrobank, ayaa sharxay ujeedka loo aasaasay bangigan cusub.
Ujeedka loo aasaasay Agrobank waxay ahayd horumarinta dhaqaalaha waddanka, si gaar ah hay-adaha wax soo saarka dalka oo ay ka midka yihiin beeraha, xoolaha nool iyo kalluunka, iyadoo la isticmaalayo adeeg bangi oo casri ah.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Cabdi Gabayre iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Macalin ayaa waxay sheegeen in ay la shaqayn doonaan maamulka bangiga cusub.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed inay si gaar ah gacan u siiyaan bangigaas, oo bangi sidiisa wuxuu ku shaqeeyaaba poolka iyo depositka oo ganacsatada ka helo oo ku shaqeeyaa inta badan. Ganacsatooy, aan u hiilino bangiga u hiilinayo shaqooyinkeena businesska oo saxda ah.
Sidaas darteed bangigan annagu waa shatigii waa siinay, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa tilmaamay in ay tan fursad u tahay hay-adaha kala duwan ee dalka.
Runtii furitaanka banki cusub wuxuu ka dhigan yahay horumar horay, horumar soo kordhay, wax ka mid ah il ka mid ah ilaa horumarineed ee dalka. Inaan yeelanno bank ka turjuma ama u adeega wax soo saarkeenna ama hay-adaha wax soo saara waa fursad gaara. Sidoo kale in bangigan xilligan uu ku soo aado waa iyaduna fursad kale runtii.
Wasiirka Beeraha Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid iyo wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey ganacsatada ku dhiiratay hirgelinta bangigan cusub.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan u hambalyeynaynaa bangiga cusub. Waxaan rajaynaynaa in la dhiirigelin doono, akoonaha laga furan doono. Beeraha keliya maahana, dee bangi caadigana wuu yahayoo si bangi ahaan buu u shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bangiguna waa furan yahay.
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan mahad ballaaran inaan u hambalyeeyo bangiga, uga mahad celiyo ganacsatadii hirgeliyey bangiga horumarinta beeraha. Waxaan rajaynayaa inay kaalin weyn ka qaadan doonaan kobcinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan ganacsiga iyo gaar ahaan beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha. Waxaan idiin rajaynayaa in ujeeddadii bangiga loo abuuray ay ku guulaysan doonaan oo ay gaari doonaan hadafkii loo aasaasay.
Korarka bangiyada ayaa astaan u ah hor u socodka dhaqaalaha, maalgelinta iyo ganacsiga xorta ah ee ka hana qaaday Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay sharciga khuseeya maalgelinta iyo shirkadaha dalka. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.